Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel walbood caalamka kaga sugantihiin iyo si walbo aad noo daawanaysaanba. Waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow xiiso badan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina iyo garab istaagiina. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay marka kugu horreysa aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Qaybta dambe inta nooga soo biirtan waxaan idin leenahay idinkana soo dhowaada. Waxaan maanta ka hadli doonaa dhibaatadii ka dhacday banaanbaxyadii ka socday Maraykanka oo saameyn aad u weyn yeeshay. Dadka ay dibadbaxyadaasi saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaan kasoo qaadan doonaa fanaanada weyn ee aad taqaaneen, Raxma Roos, oo aad aad u taqaanaan. Waa fanaanad Soomaaliyeed ayaa waxaa dhacday gurigeeda in uu ku dhow yahay meel station, sidaas darteed oo ciidanka ay degan yihiin, sidaas darteedna ay saameyn weyn ku yeelatay gurigeedii oo habeenkii habeen hore ahaa, habeen ka hor shalay maahay, habeen hore ayay ahayd, ay ka carartay ayay dib ugu soo noqotay, iyadoo weliba qaybo ka mid ah waxay soo duubtay muuqaalkeeda ooyin muujinaysa. Run ahaantii iyaday ciyaalkeeda, sida ay sheegtay, waxa ay wada tageen hotel oo ay nafteeda kala baqatay inay meesha kusii sugnaatay, maadaama dad badan oo dibadbaxyaal oo caraysan ay meesha yimaadeen goobta, sidaa darteedna ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan meesha, iyadana ay ku dhoweyd meel ciidanku ay degan yihiin, taasna ay nafteeda u saamixi weyday. Sidaas darteedna ay uga carartay meesha iyadoo oo qabatay hotel. Bal inta aanan idiin faalloonin ka hor, idinkaba ila soo arka.
Allahuma salli calaa Maxamed, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa kuwan hadda inoo yimaadeen. Haddaan guriga kusoo noqonnay, xaafadda dhan way gooy, meelaan ka baxna male. Wallaahi bilaahi, waa la gubay meesha horta, waa la gubay, meelaan ka baxna male. Booliiskii oo dhanaa taagan, ilmihii meel lagala baxa male, meel kasta waa la xiray, waa la gubay. Ma arkaysaa guryahayaga iyo xaafadayda dhan, meelaan kaga baxna male. Oh my God, are you guys serious? Haddaan guriga kusoo noqday gobol xalina waa maqnaa. I just come back today. I thought it's a peace. Haddaankii baasha wada wataa gurigayga, my house right here. The fire is right there. And I can't go anywhere. Booliiska xabada la taagan. Waan soo noqday maanta duurkiyaan soo noqday, wallaahi bilaahi. Hotel xalay seexanaan iyo carruurteeda. Look at this. This is my house. My kids are here. I can't go anywhere. Booliiska waxay meel kastay haystaan, ma bixi karno. Where we gonna go? They're gonna block my car too.
Teen Raxma Roos aad bay uga naxsaneyd arrinkaasi oo qayb ka mid a inay oynaysan oo maqal karayseen. Dadka ku dhibaataysan meesha amaba uu dibadbaxa saameeyey ma ahan dad mid iyo laba lagu soo koobi karo, oo dadka intooda badan dibadbaxaas wuu u saameeyey, Soomaali ha noqdo ama dalal kale ha noqdaan. Banaanbaxaas ayaa wuxuu noqonayaa mid run ahaantii aad dhibkiisa u wato, oo meelaha qaar sida aad arki karayseen amaba hore ayd kugu soo bandhignaba la gubayey. Dibadbaxayaasha ayaa aada u caraysnaa oo ka caraysnaa dil loo geystay nin madow ahaa. Sidaas darteedna waxay keentay inay dadka kale saari waayaan. Qof allaaliyo qofkii ka hor yimaadana amaba meel allaaliyo goob walba ay arkaan inay dukaan tahay ama ay u gartaan inay wax kala tahay ayay dab qabadsiinayeen. Sidaan ka warhayno maalmihii lasoo dhaafay, sida warbaahinada ay sheegayeen, fanaanka weyn ee Dalmaryare gabadhiisa ayaa dukaankeeda la ololiyey. Maantana waxaad arkayseen oo aad nala soo daawateen Raxma Roos oo iyadana ka hadlaysa in ay dhibaatada iyada qodheeda saameyn ku yeelatay, waxaana ka badan inta dad ee Soomaaliyeed oo aynan garanayn oo dhibaatadan ay saameysay. Mar qura aan Ilaahay u wada barano. Anigu xaggayga waxaan leeyahay, Ilaahayow dhibaatada haysato dadkaasi ka wada saar oo ugu bedel nabad, insha Allahu tacaala, waayo waa dad ducafo ah, waxaa ku jiraan dad ciyaala. Sida hadda aad maqlayseen, Raxmaroos ciyaalkeeda xitaa way la baxsatay. Dad badan oo waxaa jiraan dhibaatadaasi ay saameysay. Kulligeenna dhammaan annaga oo qalbi wanaagsan sameynayno ku wada duceyno dhammaan inta dhibaataysan caalamka meel walba ay kaga sugan yihiin. Waxaan rajeynayaa in aad u wada duceyn doontaan reer Siryacaad haddaad tihiin, oo wanaag badan ayaan idinka malaysanayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Wax walba oo soo gudboonaadana waxaan idin sheegayaa inaan idinla socodsiin doono taako taako, iyada oo run ah oo xaqiiq ah oo aanan cidna laga been abuuranaynin, mala awaan la samaynaynin ayaan idinla soo socodsiin doonaa mar walba wixii xaqiiqa ah oo dhaco. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay taa markii kugu horreysa aad soo booqato, subscribe saarka, baleelkana furo si aad mar walba ula socoto wixii aan soo dhigna. Haddii aad videogan ka heshana, share garay oo like garay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe intaan kulmaynoona waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.